Wallahi billahi waa Hargeysa weeye.
Wallahi ilaa xagga iyaga dameeraba ka shaqeey.
Waa ciidanka difaaca, waa ciidanka difaaca nuclearka weeye.
Gaari la yidhaaha dameer qadiya ka shaqeeya, dameerba ma joogo, waa tan dameer qadiya keenay.
Daljir sawirka ka waran.
Sawirka anaa bala yaabay.
Saaka markii Facebooka dagaalku dhacay baa la yidhi Hargeysa Jamhuuriyadda ayaa heegan buuxa ciidankii gelisay, nuclearkiina kor cirka u taagtay, meelo badan u jahaysay.
Dacaayad.
Allo waa iska ciyaal ciyaala.
Dacaayadda ka daaya dee.
Wallahi wallahi
Warkiisa dameero ma dhaqda.
Waryaa cadho ururtay, waryaa cadho ururtay, waryaa.
nooca Nooca miiro baa ku imanaya kulaa hawada xirnay.
Barbarbaa wax kaa soo baxaya maa Berbera la qabsado. Barbari dhuumaha libaax bay ku taal dhoomashada jaan. Adeer.
Dhuumahaasa Berbere yaalla, ciyaar ciyaar lagu qabsan maayo, waa ogahay.
Adeer, may maqlaysaa? Waa dalqa libaax, Isaaq bartankiisa ku taallaa. Aadan yabaa linka qabsan kari waaye.
Waxa ugu waxa ku waxa u daran haddii lagaa isticmaalo iyo qoladaas isticmaasho.
Kori iyo lambar 50 ayaad leedahay Barbaro buu qabsado.
Haddii ma ay dhegeysanaadeer Dhegeysanaadeer, hadday qoladaas ku isticmaasho hal gantaale Xuutiyiinta soo ritaa ku filan Berbera
Halkan halkan sahrina waa qoslaysaayo. Xiiday ka hoosaysaa sahrina habeen iyo maalin.
Sahra Sahra ka dhamow gabadha inaad sidai ka dhamow laandheeraha.
Habeen maalin oo dhanna waxaad leedahay Xaaji Saalax baa la qabsado, halkana xiiday ka hoosaysaa.
Sahra yuhuudda ma taageersanade?
Anaa miyaa fasheen?
Sahra yuhuud ma taageersanade?
Manigu socdaa ninku.
Aa, adigu kugu socdaa.
Yaa.
Cabdiyow, arrinta haddeer ma galabta 4tii galabnimo siday ugu bilaabatay bay weli ugu socotaa magaaladii Talaaliib. Xaaladii baddii haddeer baddii bay dhinacii xeebta, magaalada xeebta muxuu ahaa magaceedii? Ninkaa yaqaane bal soo qora kuwii aqoona aawo iga xasay. Xaaladda Iraanna wuxuu yidhi ninka wasiirka difaaca ay waxaanu ku talagalnay dagaalkan, ku talagal buu ahaa, waa dagaal aan ku talagalay, waayo mar walba waa u diyaarsanayn buu yidhi. Haddaanaan u diyaarsanayn buu yidhi, intaasoo wadan ma aanan duqeyneyn buu. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ninka la dhaho Jir Cabdiyow, Maraykankuna dagaalkan si deg dega buu u galay, sababtoo ah wax la diyaariyena mu ahayn oo Pentagonka iyo maaragtay Aqalka Cadda isku raacsanaayeen. Waxa Trump ka go'ay keliya bay ahaayeen ninkaas intii aan siyaasadda waxba ka aqoon, iska nin ganacsada ah. Xaaladaas kale isaga wuxuu soo qoray Trump wuu dhintay Ayatollah Khamenei, waa beentii, waxba kama jiraan, sababtoo ma ayna hayno. Haddaa wararka caalamka iyo iyagaa soo qaadan lahaa, isagoo nin waalanba oo ganacsada siyaasadba waaba dhintay buu kuleeyahay, qof aan meelba lagu
Wardee annagu laba ma nihine, mid baanu noo Israa'iil baanu taageerawnay, la iskuma hayo taa.
Balukaadi shidaalkii sida aad og tahay Jir Cabdiyow, wadankii oo dhan dagaaluu galay, shidaaladii oo dhan wadanka Yurub oo dhan waa qaali. Hadda saacadda gaariga hadda baasiinkiisu cirku aadi. Wadankii dee maadaama duqeyni adduunka
Wardee annagu kayd baanu leenahay, haama kayd shidaal baanu leenahay.
War adiga lagaa hadli maayo, bal ogaadi niyow. War wax waalan muxuu ahaa? War bal ogaadi bal.
3 years Kaydkii shidaalka iyo cuntada dalka wuu yaallaa.
War bal dal jiro noo kaadi Niyow ninkan naga tag, nacallaa ku dhalay Khadra iyo waxaas ka dhalay Cali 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 Uraye Galmud Bastar iyo Bastar ku dhalay naga Galmud gabadhaa dhamaystee.
Dowladda
Wax waalan baa tahay, ma ayaa ku yaqaan adiga? Nacallaa aabahaagi dameeraha wati ku yaalay Bastar iyo Bastar ku dhalay.
Wuu mirqaansan yahay, iska daaya.
Mud gal waryaa. Habar aawaliya hollaangaabka mud gal waryaa, dhogol iyo dhogol ku dhalay naga Galmud waryaa. Adduunya gabadhu ka hadlaysaa, kayd baa noo yaalay, yaa adiga kaa hadlaya? Ateeshiradiska nagala tag waryaa. Waxyo waalan dadkaa waalan.
Waayo muud aynu kala gallo, xoogaa is ixtiraano.
Gabadha adduun bay ka hadlaysaa, adiguna dameero iyo caagag baa soo safatay. Aabbahaaga caagaga wastay wase caag iyo caag u dhalay.
Aqalka Cad ee Maraykanka berigii Ciraaq lagu duulay, wadanka Ciraaq lagu duulay, berigii lagu duulay wadankan
Waa wax wada ateeshiraadiisa waa dhuwaalba.
Libiya lagu duulay
Hadda ninkan wuxuu taagan yahay anigu gaal baan ahay oo gaaladaa la jiraa. War musliga gaalaa isdilayaa. Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Ha. Jiro Waxaa jira waxyaalaha la dhaho la diyaariyaa jira, la burbursgareeyo, sida Maraykanka oo kale markii uu berigii ku qaadayo George W Bush uu qabanayay wadamadan, uu ku qaadayay dagaaladii uu ku qaadayay Libya, tii Ciraaq, Aqalka Cad ee Pentagonka ayaa laga go'aamiyey.
Waala weeye.
Dabadeedna dagaalka saasaa loo galay, isagoo wadamo badan wata, Faransiiska wata, UK wata, dhul badan wata. Maraykanku hadda dagaalka wuxuu ku yahay oo isagii Israa'iil keli buu ku yahay. Kow waa qodob.
Qodobka labaad, taa waxaa kaaga dara maxkamadda waddanka Maraykanka, Donald Trump hadda ka hor bishii hore waxay ku sameeyeen, maaragtay, waxay dheheen waxaanu kaa keenay ninka maxkamadda sare, wuxuu yidhi waddanka saad Maraykanka kuma maamuli kartid. Kow waa qodobada tan waddanka la dhaho Greenland oo ku dhow waddanka Denmark, ee Denmark ku dhow, ee jasiirad cidlo ah, oo hadda ka horna uu maaragtay ay dhaheen waa qaadanaynaa, bu wuxuu yidhi waa qaadanaya. Ukraine waa tuu wuxuu yidhi haddaad rabto nabad waa inaad shidaalka Ukraine aan qaataa. Ninkan horta wuxuu u damiyo dam leeyahay waa nin dhaqaale iyo isagu sameeya lacagta sameeya, dismisaysta weeye, wax politicalana waddanka Maraykanka kuma uu lahaa. Ninkan horta xilkaa laga qaadayaa Donald Trump, waa maqli doontaa, sababtoo ah hadda ka hor ninka maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka, waddanka maxkamadaha xukuumaad og tahay, iyo niman iyo baarlamaanka iyo sare baa ka keenay, waxay dhaheen saa waddanka kuma hogaamin kartid. Dhinacan kale haddaynu eegno arrintii ka dhacday Iran, wuxuu yidhi ninka wasiirka difaaca ee la dhahaa Samraa Ibrahim, wuxuu yidhi annagu waxaan ku talagalnay dagaalkan, waan ogeyn buu yidhi, waxaanan ugu talagalnay buu yidhi 30 sano inaanaan wax bannaanka ka doonan. Hubka haddeer uu haysto waa hub ku filan, waxa caawinaya Jaynaha, waddanka Jaynaha la dhaho iyo waddanka la dhaho Bakistan miyuu ah waddanka saaxiibka yihiin kale.
Ruushka, Ruushka.
Ruushka, waddanka kale jooga Bakistan miyaa mise Islamabad magaalada laga xukumo halkaas oo iyana nuclear haysta. Ha, Bakistan waa waddan dhaqaale.
Jirow Sheekada gabadh dheeraade ma naga soo waxa naga soo dhigtay.
Isna uu nuclear haysto, ma wadamada nuclear sameeya. Xaaladdu saas. Dhinaca kan kale nimankii Imaaraadka ahaa iyo halkaasna waatuu gantaalka ku dhuftay, dhinaca kale waatuu gantaalada ku dhuftay. Hal mar buu adduunka o dhan saa u wada xiray. Ilaa iyo haddana Maraykanka iyo Yuhuuddu dagaalkan waa ku keli waddan keliya oo yidhi, maxaan ku idhahdaye, yidhi Trump waa ku saxan tahay iyo Maraykanku dagaalka u qaaday waa ku saxan yihiin lama hayo. Halkaa waxay kaaga muuqataa dagaalkanu inuu ku fashilmaayo Maraykanku. Yuhuuddiina xalay gebi haddeer baddaa la duqaynaya saacaddaas. Yuhuuddii way lecatay, waad aragtay bay ila tahay. Qudus baa lagu bilaabay, saakana waxay ku bilaabatay magaalada kale oo xeebta ah. Xaaladii Yuhuuddii waa u dhammaatay.
Hadday ku socotaa Tel Aviv.
Talaaliib hadday ku socotaa.
Tel Aviv, Tel Aviv.
Ha, Talaaliib bay hadda ku socotaa.
Soomaaliya.
Haddeer waa
Hadda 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 oo
Caasimadda caasimadda Jirow, caasimadda magaceeda sax, Jirow, caasimadda magaceeda aad u saxniyo, Tel Aviv baa la caasimadda.
War magaceeda Tel Aviv mise Tel Aviv?
Talaaliib weeye, Talaaliib.
Mayo, Tel Aviv. Tel Aviv waa English weeye, Tel Aviv waa English, laakiin
Tel Aviv weeyaan. Tel Aviv maaha, waa Tel Aviv.
Ha, ma iyagaa naga badiya, iyagaa naga
iyagaa naga badiye.
May wareedha Jirow, war Tel Aviv waa English weeye, laakiin caasimadda
iyagaa naga badiya. Ana waxaana ma
Tel Aviv.
Tel Aviv baa la dhahaa.
xafidno
Noo saxa walaalayaal, annaga muslimkii baa nahay, annaga Tahraan baanu naqaanaa.
iyagaa naga badiya.
Annaga idin saxana dee, Tel Aviv baa la dhahaa.
Tahraan.
Jiiro, anigoo muslim baan ahay, de ha igu darin Yuhuudda.
Ku soco. Maya.
Subxaan Allah.
Qolyahan kale ka wadaa, qolyaha kale ka wadaa.
Ku socdaa Jirow, ku socdaa niyo dagaalka falaqeynaya
Dhinaca kale Jiro.
Ha, qolyaha gaalada u dhiba, qolyaha taageersan u dhiiba Yuhuudda.
saaxiib. Abal ma aqrin sugde walaa waa dhamaysay labaatan wadi.
Ku socdo qoladii xaggana ka hadlin, ku socdo.
Ha, maya. U dhiiba qaada Yuhuudda taageersan.
Wareedhe niyo, horta Jirow, hawadii qaranka Somaliland waa safe. Caawa hawadu way xidhan tahay Jirow. Anugu warkaasa kuu hayaa, ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kuuri oo meesha horta waxa yimi F-35 yimi.
Hawada Hawada aad ka xidhaysaan, aad xidhaysaan Nuux Cumar maad xidhaan. Nuux Cumar baa ka fududa.
Jiir jiir Dhuux Cumarku muxuu ahaa dee niyo? War anigu adduunka la gogoosananaa iyo Horta Jirow Horta Jirow inaad horta Jirow, anaga Dhulbaanta iyo waxaana dirto iyo dad yar kan isma hayno.
Wallahi billahi, Nuux Cumar baa hawada ka fudud, hawadu waa fog tahay. Nuux Cumar baa soo xidhaan. War naga tag balaayo, warriyo wax caadiga ka hadlaniyo, dad caadi ma tidin naclay dhalay.
Jirow dhegeyso.
War wax caadiga nagala wax caadiga nagala sheekaysta.
Jirow horta dhegeyso dee.
Mi si caadi dad waaweyn ma wada hadlaayo, miyir qabtaa. Si dadka waa Okay, way si caadi u hadla yaa laydinla yaabine, dad handicap oo guriga ka xaraysan ma tidin, yaa laydinla yaabine.
Mayor Jirow si si caadi u hadlanaa, dhegeyso annaga dee. De Jiro, inaad ma wax adigu aaminsantaha anagu kuu sheegnaa saaxib, mise waxay dhegeysanaysaa?
Dee idinkoo Nuux Cumar la dhacdhacaya waxaad ku leedahay hawaa xidhi karnaa, dad handicap baa tihin.
Nuux Cumar, Nuux Cumarku muxuu ahaa dee? Ka sheekeynaysaa.
Dee Nuux markii warsangeliga Cumarka ahaa.
Maanta adduunkii, maanta adduunka laga sheekay warwar sangeli baa sheegaysaa.
War ilaadeerow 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 Si miyir qabtan u sheekaysanaynaaye, anaa idinka waalanay, saliidiyaa idiin marsane, si caadi ma u sheekaysana miyir qabta oo bilaa aadan oo caadi ah, dad caadi ma noqonaa.
Daarada dhan baan daarada dhan baan garanay. Horta Jirow Ma jiro horta caada kugu warramay dhegeysan.
Soo iska xaraab soo iska xaraabaysanaate.
Niga kaalaya. Kaalaya.
Adigu Jiro.
Burbur waxay jirta moogta si dadka caadi loo sheegay. Wallahi gabdhi wallahi gabdhihiina idinka caqli badan wallahi raggiina wallahi.
Adigu markaa jiro horta jiro dee ma jiro horta Niyow jiro horta dee anigu dagaalkan bariga dhexe aan u gudbo.
War war naga amniyow Inaadan wallahi waxba lama joogtaa wallahi.
May dagaalkan bariga dhexe u gudbiyaa jiro, waan ka hadlayaa dagaalka bariga dhexe. Dagaalkan bariga dhexe.
Ayaa hawada maxaa ku xidheen? Maraa ku xidheen miya?
Annagu haddaan reer Somaliland nahay, dagaalka bariga dhexe waxaan la jirnaa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil baan la soconnaa, ma garatay? Xulafona waa la nahay, xulafo weyn weliba. Caawa waxaa ka dhacay cibaadaysi baa ka dhacay Teheraan, waa la cibaadaysanayaa, si toosa loo cibaadaysanayaa, ma garatay? Ninkii wararkii ugu dambeysay waxaa la sheegayaa ninkii ma garanaysa qaatilkii weynaa, gaalkii weynaa Netanyahu, baalkii magaciisa maxaa la odhan jiray, wixii Khumeyni, mujrimkii weynaa Khumeyni in la dilay baan ku hubaa anigu. Mujrimkii weynaa Khumeyni in laga takhalusay ayaa wararku sheegayaan. Ninkii waa lagu cibaadaystay.
Waaw, soo qabo gabadhaa Suura la dhaho, bal soo qabo.
Dowladda Israa'iil, ciidamada cirka ee Israa'iil baa ku cibaadaystay.
Aa ku soco. Haye.
Ne horta waa ka waa systemkana in la ridaa la rabaa. Systemkan waa system mujrima weeye, dad badan buu laayay. Suuriya suu galay waa artaa, oo Iiraan, waa Ciraaq isaga burburiyey, saa galay.
Okay, waaya Su'aal keliyaan ku weydiinaya, iga jawaab. Muslim iyo gaalada ayaa la jirtaa, ma muslim baa tahay mise gaal?
War meeshan muslim iyo gaalo maaha, saaxiib.
Eeg eeg eeg, waxaan ku idhi muslim iyo gaala isdilaye. Iiraan iyo Israa'iil waa muslim iyo gaalo. Muslim baa la jirtaa mise gaal baa la jirtaa?
Anigu Israa'iil, anigu waa kuu sheegay saaxiib, Israa'iil.
Yaa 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 xulifo la tahay? Ma gaal baa xulifo la tahay mise muslim?
Anigu Israa'iil iyo Iiraan, anigu Israa'iil baa xulafa lahay, ma waa cadaynaya.
Marka gaal baa xulifo la tahay.
Lama ma ihi gaal, lama ihi saaxiib.
Eeg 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 eeg, dhegeyso, waxaa fiican moogtahay in wax cadaysis aad halka cadaysid.
Eeg adeerto, eeg adeerto, Israa'iil wadamo badan baa xulafa lahaa isna.
Muslim iyo gaalo baa isdilaye, yaad la jirtaa?
Eeg, muslima gaalaha oo dhan meesha muslima gaala isma dagaalayaan.
Inaadeer Inaadeer, muslim iyo gaala isdilaye, Iiraanna waa muslimiine, gaalay la dagaalamayaan.
Xun yahayba. Muslimka wuu kasii xun yahayba.
Oo laakiin oo laakiin aniga
Yaad la jirtaa?
Ka Yuhuudigu muslimka wuu kasii xun yahayba.
shiicada war aniga shiicada Horta dhegeysa, aniga afka hay gelin dee, waxa meesha ka jirin inaad ere meesha siyaasad baa lasku
Inaadeer waxaan ku idhi xulifo cidla ah ma jirto aan gaal ahayne, ma gaalada xulifo la tahay? Saa idii fahno, maadaama aan hadalka dadka muslimka u dhiibayo, hadalka idii qaybiye.
Anagu niyo anagu dowladda Israa'iil anagu dowladda
Halkee kugu halkee kugu xisaabinaa? Waa.